Makaay halka Ilaahay dad dhulka ugu jecel yahay baa tahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay. Haddaan tolkahayga kaa soo saari lahayna kaamaanan soo baxeen buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam.
Inaan inagoo calool xaadhan oo nadiif ah Ilaahay beydkiisa aynu tagno oynu ku soo cibaadaysanno si Ilaahay aynu uga helo raalli ahaanshihiisa.
Cibaadadu sideedaba, walaalayaal, saynu ogsoonnahay, ama cumro ha noqoto ama salaad ha noqoto ama camal kaloo cibaadaba ha noqotee, waa ta aynu u noolahay, waa ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala arlada u abuuray.
Inaan diyaargaroowno, haddii dulmiye aan samaynayna inaynu ka tawba keenno, Ilaahay dartii uga tawba keenno. Haddii aynu dad wax ka haynay ama kaftan iyo dacaayad raalli aan laga ahayn ay inoo dhaxaysay, inaynu dhahniyo aan iscafino. Waa in si dhab ah qofku Ilaahay uu iskugu dhiibo, uu Ilaahay ugu tawba keeno. Wax badan baan ka faa'iideynaa, wax badan ayaynu ka faa'iideynaa.
Sharikadda Alxarameyn oo ka shaqaysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa maanta 87 qof oo sharikadu ay fududaysay tegitaanka cumrada waxay kulan wacyigelin ugu qabatay magaalada Hargeysa. Aqoon kororsigan oo ku saabsan waxyaabaha looga baahan yahay qofka soo gudanaya acmaasha cumrada ayaa ka mid ah adeegyada kala duwan ee sharikadu ay u samayso dadka ay xajka iyo cumrada u fudaydiso. 87-kan qof oo ah dufcaddii saddexaad ee sanadkan sharikadu ay u dirto cumrada ayaa bixi doona 3da bisha soo socota ee Oktoobar. Kulankan isugu jira wacyigelinta iyo aqoon kororsiga waxaa ugu horreynba daahfuray islamarkaasina ka hadlay Sheekh Maxamed Haybe oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaha iyo nicamka uu addoomihiisa ugu deeqaa koobitaan ma laha. Haddii aynu iska doonan isku dayno inaynu tirino, kow iyo laba iyo tiro kuma soo koobi karayno. Tan haatan aynu u fadhinaana nicmooyinkay ka mid tahay inaynu u soo diyaargarownay inaynu booqanno, ku soo cibaadaysanno, ku soo cumraysanno goobihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeclaa, nebiguna ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, siduu rasuulku inoo sheegay. Xaqiiqatan waa gallad weyn. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii laga soo qaxiyey magaalada Maka, duleedkeeda ayuu dib joog istaagay, markaasuu dib u qoraansanay, uu dib u eegay. Markaasaa waxuu lahaa, sida xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira: "Wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah, wawallaahi inaki la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu." Makaay halka Ilaahay dad dhulka ugu jecel yahay baa tahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay. Haddaan tolkahayga kaa soo saari lahayna kaamaanan soo baxeen buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib iyo fadli iyo nicmo iyo gallad iyo waafajin Rabbi in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay inaynu u xadhka xidhanno, inaynu ku soo cibaadaysanno goobtaa qiimaha badan. Marka koowaad waxaynala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uga mahadnaqno, weydiisanana in sida ugu munaasabsanee ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyo camalka iyo cibaadada. Cibaadadu sideedaba, walaalayaal, saynu ogsoonnahay, ama cumro ha noqoto ama salaad ha noqoto ama camal kaloo cibaadaba ha noqotee, waa ta aynu u noolahay, waa ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala arlada u abuuray ee kutubta u soo dejiyey ee rususha u soo diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ahaysiiyey weeye. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa la yihi subxaana wa tacaala. Cibaadadeedan u abuurtay inay keligii caabudaan oo igu gooni yeelaan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha sharikadda Alxarameyn, Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Khaashici, oo isagu bixinayay tababarkani, waxaanu yidhi:
Waa gruubkii saddexaad ee shirkadda Alxaramayn ay sanadka dirto ee cumrada u dirto ayaynu nahay. Gruubkii saddexaad ayaynu nahay. Tiro ahaan, tirada hadda baxaysa ee gruubkani uu ka kooban yahay waa 93 la weeyaan. 93 la ayaynu ku baxaynaa biidni Illaahi tacaala. Waa 87 qof ee gruubkeennan hadda baxay doona biidni Illaahi tacaala. Waktiga aynu baxaynaa waa bisha Oktoobar 3deeda ayaynu baxaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Dadku laba qaybood ayay kala noqonayaan: qayb 15 cisho maqnaata iyo qayb bil maqnaata ayaynu kala noqon doonaa haddii Ilaahay inoo saamaxo ama uu Ilaahay inoo ogolaado. Camal culus baynu u baxaynaa.
Waddan fogna waynu tegaynaa, dalkeenniina waynu ka baxaynaa. Diyaargarow baa laynooga baahan yahay, diyaargarow, inaan diyaargarowno. Haddii dulmiye aan samaynayna inaynu ka tawba keenno, Ilaahay dartii uga tawba keenno. Haddii aynu dad wax ka haynay ama kaftan iyo dacaayad raalli aan laga ahayn ay inoo dhaxaysay, inaynu dhananiyo aan iscafino, inaan inagoo calool xaadhan oo nadiif ah Ilaahay beydkiisa aynu tagno oynu ku soo cibaadaysanno si Ilaahay aynu uga helo raalli ahaanshihiisa. Waa in si dhab ah qofku Ilaahay uu iskugu dhiibo, uu Ilaahay ugu tawbo keeno. Wax badan baan ka faa'iidaynaa, wax badan ayaynu ka faa'iidaynaa. Waxaynu tegaynaa marka aynu tukanayna xaggii aynu u jeedsanaynay. Waxaynu tegaynaa Ilaahay dhulka meeshii uu ugu jeclaa. Waxaynu tegaynaa xuduntii dhulka. Waxaynu tegaynaa meeshii nebiyada Ilaahay ay u xajiyi jireen, ay tegi jireen, ee ay ku cibaadaysanayeen, Ilaahay ku baryayeen. Waa xulkii iyo labeentii ummadda ayaa halkaa Ilaahay ugu dhowaanaysay oo ku cibaadaysanaysay. Taariikhaha waxyaabo badan baa lagu arkay. Waxaa ula yaab badnaa, gabadh ayaa jirtay beri Ilaahay beydkiisa u soo qasatay. Gabadhaasi markay Ilaahay beydkiisa timid, dadka waxay ku lahayd hal hadal. Gabadha hal hadal unbaa laga qoray. Waxay lahayd: "Ayna baytu rabbi, ayna baytu rabbi?" Kelmaddaasay ku celcelinaysay: "Ayna baytu rabbi?" Aaway rabbigayga gurigiisii, aaway rabbigayga gurigiisii? Gabadhii siday kelmaddaa ugu celcelinaysay ayay xaramka soo gashay iyadoo le: "Ayna baytu rabbi?" Kacbada daaha ka laalaada ayay gabadhii qabsatay iyadoo leh: "Ayna baytu rabbi?" Naftu waxay ka baxday iyadoo kacbada daaheega haysata. Xanuunna laguma ogeyn. Wax hadal oo gabadhaa laga maqlaynaa waxay ahayd: "Ayna baytu rabbi?" Walaalayaal, dadka jecel ee qalbigooda uu nadiifta yahay, ee Ilaahay isku dhiibay, ee iskala haynin, waa dadka noocaas oo kale ah weeyaan. Walaalayaal, ayna baytu rabbi waa meel kii aabbahaa dilay, ee walaalkaa dilay, ee ninkaagii dilay, ee islaantaadii dilay, wax alla wax la odhanayo iyo wax alla wax la odhanayo haddaad halkaa ku kulatiin ayna jirin. Waa meel Ilaahay dartii laysku cafiyo oo layskugu dulqaato oo aad arkaysid aamin inay tahay. Waa halka aynu u soconno. Walaalayaal, qisaa jirta anigu in badan aan runtii ka sheekeeyo. Waxa weeye xayawaanka iscuna, bisadda iyo jiirku, iyagoo is eryanaya hadday xaramka xuduuddiisa lugaha la galaan, way kala hadhaan, wayna isdaayaan. Anigu waxaan u taagnaa beri dhoweyd biriishkan tagsiga laga raaca agtiisa ayaan arkay xamaamkan qooleydu waa kan ku urursanee aadka shimbiraha ay ku cunaan raashinka. Shimbiro halkaa taagan oo xamaam ah ayay bisadi ku soo baxday. Waxaan u malaynayaa 2 sano in laga joogo. Bisadii iyo xamaamkii ayaan anigu anaa eegayey, ma dembigii ummaddaa wax bedelay oo talow ma is cunayaan shimbirtaasi, bisadaasi ma cunaysaa shimbiraha, mise waa caadi oo waxa weye waa xaraman aaminan? Waxaan sugay bisadaa iyo shimbirahaasi waxay kala yeelaan. Shimbirihiina kamay didin, bisadiina mayna eryanin. Intay shimbirihii dhex timid ayaa waxay shimbiruhu cunayeen ay bisadu isku dayday inay la cunto. Anaa u taagnaa. Waa arrin cajiib ah runtii oo gariib ah weeyaan. Waa xaraman aaminan. Xaramka aynu tegaynaa, walaalayaal, waa xaramka aaminka ah weeyaan, xaramka aaminka ah weeye. Warbixinta kooban ee ka horraysiin lahaa inahaa ayaan kulley insha Allahu tacaala. Waa qodobka koobaadee aan kaga baxay. Qodobkeenna labaad waxaan ku xijisiinayaa, waynu tegaynaaye halkan maxaynu uga baahannahay? Halkan waddankanan ka tegayna maxaan uga baahannahay? Kow, waxaan ku talinaynaa qof xanuunsanaya hadduu inagu jiro oo dawooyin isticmaala, dawada uu isticmaalo inuu qaato.
Laba, waraaqda dhakhtarku uu dawada ugu qoray iyada lafteedana inuu qaato.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.